Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyneydma waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo fariin culus u dirtay Itoobiya xilli xiisada labada dal uu cirka ku laalan yahay. Guddiga doorashooyinka Itoobiya oo ka hadlay diyaargarowga doorashada iyo weliba Maraykanka oo wada qorshe uu Ruushka ugu wareejinayo dhul ay Ukraine leeyihiin. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya maanta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa qayladhaan afka furtay, isagoo dhaleeceyn xoogan u jeediyey dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa marka hore ka hor yimid tallaabo ay maanta dowladda Soomaaliya ay qaaday, taa oo ay Cabdirasaaq Nuur Xalane oo lagu xiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu doonayay inuu dalka ka dhoofo. Xalane ayaa maalmihii ugu dambeeyey aada u dhaliilayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, taas oo lala xiriirinayo xarigiisa. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in xarigga nabadoonkani uu yahay sharci darro, islamarkaana uu muujinayo in dowladda ay kasii baxayso xayndaabkii sharciga ahaa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane waxa uu muujinayaa sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay usii xulayso jid ka fog sharciga, awooddii dowladdana ay uga dhigtay mid lagu caburiyo haldoorka bulshada ee ka dhiidhinaya barakicinta dadka danyarta ah, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray Farmaajo. Waxa uu kaloo carabka ku dhuftay in dowladdu ay kasoo horjeedo isla xisaabtanka, cadaaladda iyo dowlad wanaagga, isagoo oo dhanka kalena ku baaqay in la daayo nabadoonka. Waxa uu yidhi: annagoo garowsan in xariga sharci darrada ah uu muujinaya sida dowladdu ay uga soo horjeedo isla xisaabtanka, cadaaladda iyo dowlad wanaagga, waxaan ku baaqaynaa in si deg dega xabsiga looga sii daayo nabadoonka, loona fasaxo safarkiisa laga xanibay, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale waxa uu mar kale Farmaajo yidhi: waxaan boogaadinaynaa dhammaan haldoorka u istaagay danta guud, u doodista xaquuqda dadkeena la barakiciyey iyo weliba dowlad wanaagga, taas oo aasaas u ah in la helo dowlad aamin ah oo daryeesha shacabkeeda. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay arrin ka walaacisay Soomaalida ku dhaqan Maraykanka. Trump ayaa sheegay inuu si deg dega u joojinayo badbaadada kumeel gaarka ah ee ka hortagga musaafiriinta ee Soomaalida ku nool Minnesota, isagoo soo dedejinaya dhammaadka barnaamijkani soo bilowday 1991-kii. Trump ayaa sheegay inuu baabi'inayo sharciga TPS ee Soomaalida sharci darrada ku joogta Maraykanka ka badbaadinayay in loo tarxiilo dalkooda. Waxa uu yidhi: kooxo burcad Soomaali ah ayaa argagax ku haya dadka gobolkaasi weyn, waxaana la la-yahay balaayiin dollar, ayuu yidhi Trump oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah. Waxa uu yidhi: anigoo ah madaxweynaha Maraykanka, waxaa halkaani ku joojinaya laga bilaabo hadda badbaadada ay Soomaalida Minnesota ku haystaan barnaamijkaasi TPS, ayuu ku daray qoraalkiisa. Trump ayaa ku tilmaamay Minnesota xarun laga sameeyo dhaqdhaqaaqyo lacag lagu dhaqo oo been abuur ah. Tallaabadan Trump ayaa u muuqata jawaab ku socota warbixino aan la xaqiijin oo warbaahinta garabka midigta fog ay qortay, kuwaas oo ay sii faafiyeen sharci dejiyayaal Jamhuuriga ka tirsan, taasoo sheegaya in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay ka faa'iideysteen wax isdabamarintaasi lacageed ee ka dhacday Minnesota, waa sida ay ku doodeen. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, guddiga doorashooyinka ee Itoobiya ayaa sheegay inay diyaargarowgii doorashada ay ku jiraan, iyagoo shaaca ka qaaday in doorasho hufan ay dalkaasi ka qaban doonaan, halka dalabyo dhaqaalena u gudbistay beesha caalamka ah oo ah inay ku yaboohaan dhaqaale ay ku qabtaan doorashooyinka soo aadan. Nebe Waxay ballan qaadaysaa in doorashooyinkani ay ka dhigi doonto kuwo loo dhan yahay oo si hufan uga dhacda dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay sheegtay in hay-adaha kala duwan ee warbaahinta gudaha iyo dibadduba si hufan ay uga qayb qaadan doonaan doorashooyinkan ay qaban doonaan bilooyin kadib. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa sheegay inay xaqiijin doonaan ballanqaadkiisii ahaa inay hubinayaan geedi socodka doorasho loo dhan yahay, waxayna ku nuxnuxsadeen in hay-adaha warbaahintu ay noqon doonaan kuwa ugu muhiimsan ee sida weyn uga qayb qaadan doona baahinta doorashooyinka toddobaad, si indhaha caalamku ay u qabtaan, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda. Guddoomiyaha guddigani doorashooyinka Itoobiya, Marwo Melatwork Hailu, ayaa sheegtay in dib u habeynta sharciga, hay-adaha iyo tiknolojiyadaba ay sare u qaadeen. Waxa ay sheegtay in guddigu ay mudnaanta siin doonaan ka qaybgalka doorashooyinkani haweenka, dhalinyarada iyo dadka da-da ah, iyo sidoo kale dadka xaaladaha gaarkaa qaba sida dadka naafada ah. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay iyaguna mudnaan gaar ah ay siin doonaan muwaadiniinta ku barakacay colaadaha iyo xaaladaha dabiiciga ah ee dalka ka dhacay. Waxa ay sheegtay in markii ugu horreysay codbixiyaasha loo diiwaangelin doono habka dijitaalka, walow aada looga walaacayo suurtagalnimada arrimahan, iyadoo dhanka internetka iyo adeega korontaduba aada looga walaacayo dalkaasi Itoobiya. Waxa ay sheegeen guddigu in muddadii ay wadeen diyaarinta adeegan habka online-ka ah ama dijitaalka ah ay isku dayeen in la weerari karo adeega iyo in sidoo kale ay dhowraan xogta shakhsiyaadka codeynaya. Waxa ay ka dalbadeen hay-adaha UNDP, dowladda UK, Denmark iyo hay-adaha deeqbixiyaashaba inay soo taageeraan oo ay ka qayb galaan arrimaha dhaqaalaha doorashooyinka Itoobiya, iyagoo guddigu sheegay inay diyaar garowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan si ay u qabtaan doorashooyin hufan. Waxaana ay sheegeen in si joogto ah warbaahinta ay ula wadaagi doonaan xogta doorashooyinka iyo hadba halka ay wax marayaan inta laga gaarayo doorashooyinka guud. Sanadka soo socda bishiisa lixaad ayaa la filayaa in dalkaasi doorashooyin ay ka dhacaan, hadduunan dalkaasi ka dhicin dagaal ay la galayaan Eritrea oo hadda aada looga cabsi qabo saansaantiisana ka socoto gobolka. Dhanka kalena, xisbiga Samreet ee Getachew Reda ayaa ku eedeeyey kooxdaasi TPLF inay diideen in dib u dejin loo sameeyo dadkii barakacay ee ku barakacay colaada galbeedka Tigrayga. Xisbiga Midnimada Tigray ayaa ku eedeeyey ciidamada qalabka sida ee qabsaday galbeedka Tigrayga inay carqaladeynayaan nabadii yareed ee ka jirtay galbeedka, iyagoo sidoo kalena diiday in dib u dejin loo sameeyo dadkii ku barakacay colaadihii ka dhacay gobolkaas. Samreet ayaa sheegay in ciidamada Tigrayga ay kusii siqayeen galbeedka gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo diiday in dib u dejin loo sameeyo dadkii barakacay. Waxaana ay ku eedeeyeen kooxda TPLF inay jebiyeen heshiiskii nabadda ee Pretoria, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo cusub ka wada galbeedka gobolkaasi Tigray, doonayaanna inay weeraraan ciidamada dowladda. Waxaana ay dowladda dhexe ku dhaliileen inaysan iyaguna qaadin wax tallaabo ah oo la xiriirta gobolkaasi Tigrayga iyo kooxdaasi TPLF oo bilowday dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka dhana gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay ku eedeeyeen kooxda TPLF in gobolkaasi ay ka wadaan barakicinta shacabka oo si hor leh ay uga soo barakicinayaan halkii dib u dejin loo sameyn lahaa dadkii barakacay. Sidoo kalena waxa ay sii joogteeyeen, ayay dhaheen, tahriibka dadka, sida ay ku sheegeen warbixintooda. Xisbiga Samreet ayaa ah xisbi dhowaan lagu dhawaaqay, waxaana aasaasayaasha iyo mas-uuliyiinta majaraha u haya xisbigaasi ka mid ah hogaamiyihii hore ee gobolkaasi Tigrayga, waa Getachew Reda, waana xisbi loogu talagalay in lagu jabiyo kooxdaasi TPLF. Marka laga yimaado Eedeymahan xisbigan Samret waxaa dhanka kale kooxda TPLF ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ka wadaan gobolkaasi Tigrayga, taas oo cirka ku shareertay xiisadda gobolka, iyadoo TPLF ay horey u sheegtay in dowladdu ay jebisay heshiiskii Pretoria, weerarna ay ku soo yihiin gobolkaasi Tigrayga. Dhankaas iyo wararka Eritrea haddaan u weecanna, dowladda Eritrea ayaa mar kale ku celisay in Addis Ababa ay waddo diyaar garow iyo abaabul dagaal oo ka dhana dalkooda. Asmara waxa ay sheegtay in Itoobiya ay shacabkeeda gudaha ku abaabulayso dagaal, iyagoo diyaar garow culus ka wada gobolkan. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Gabre Mesqel, oo mar kale qoraal soo saaray ayaa sheegay in Itoobiya shacabka dalkaasi ay ku abaabulayaan dicaayado been ah iyo warar ay ku sabayaan bulshada si ay colaad horle u geliyaan shacabka dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay ugu baaqeen beesha caalamka iyo ururada gobolkaba inay si dhow oola socdaan xaaladda gobolka iyo diyaargarowga Itoobiya ay ka wado dalkeeda. Eritrea waxa ay si dhow oola socotaa xaaladda sii murugtay ee ka taagan gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Itoobiya, ayay dheheen. Marka laga yimaado eedeymahan, dhanka kale Itoobiya waxa ay ku jiraan diyaargarow xooggan oo ka dhan ah Eritrea, waxaana Itoobiya ay tababar usoo xireen kumanaan ciidankeeda ah, iyagoo heegan sare geliyey ciidamadii kala duwanaa ee dalkaasi Itoobiya. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya ayaa dhowr jeer oo hore ka dhawaajiyey in mahuraan ay tahay helidda xeebahoodii Eritrea, iyaga oo ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay dib ugu soo ceshanayaan xeebahoodii Casab. Waxaana isa soo tarayey cambaareynta iyo eedeynta Eritrea ay u jeedinayso dowladdaasi Itoobiya, taasoo ku aadan ku xadgudubka madax bannaanida Eritrea. Asmara ciidamo badan ayaa ka jooga gudaha dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo weli ku sugan qaybo ka mida gobolkaasi Tigrayga, waana ay diiday Eritrea in ciidankeedaas ay ka soo saarto gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana Isayaas Afawarqi uu bilaabay inuu dhiso isbahaysi saddex geesood ah oo ay ku mideysan yihiin jamhadaha Faano, Tigrayga iyo weliba xukuumaddaasi Eritrea. Xaaladda gobolka ayaa cirka ku laalan, cabsi badanna waa laga qabaa in mar kale uu dagaal ka dhaco Geeska Afrika. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa bilaabay qorshe uu Ruushka ugu gacan gelinayo qaybo ka mid ah dhulkaasi Ukraine. Qorshaha nabadeed ee Maraykanka iyo Ruushka oo qabyo ah ayaa si weyn shaaca looga qaaday, waxaana hadda socda soo jeedino ah in goobaha warshadaha ee Ukraine ee bariga Donbass ee weli ku jira gacanta Ukraine lagu wareejiyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Nuquladii ugu dambeeyey ee qoraalka ayaa sidoo kale ku baaqaya in Ukraine ay dhimayso tirada ciidamadeeda qalabka sida, taas oo noqonaysa wax aan ka badnayn 600,000 oo ciidan. Waxaa jira 28 qodob oo muhiim ah oo ku jiray, waxaana jiray dhowr qodob oo laga yaabo inay aqbali karaan Ukraine. Qaar kale oo ka mid a qodobadan waa kuwo aan kala caddeyn oo aan weli faahfaahsaneyn. Haddii Ruushka uu kusoo duulay Ukraine, jawaab milatari oo isku dabaridid ah oo adag ayaa loo soo jeediyey oo ay weheliso soo celinta cunaqabateynta iyo burburinta heshiiska. Madax bannaanida Ukraine waa la xaqiijin doonaa, waxaana jiri doona heshiis dhammaystiran oo dhigaya in aan la isku soo gardaroon, kaasi oo u dhexeyn doona Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale Yurub ayaa qayb ka ah nuqoladan lasoo saaray. Waxaa sidoo kale ku jira dalab ah In 100 maalmood gudahood lagu qabto doorashooyin. Haddii Ruushka uu kusoo duulay Ukraine, waxaa laga bixin doonaa jawaab milatari oo adag si loo sii jeediyo, waxaana dib loo soo celin doonaa cunaqabateyntii iyo burburintii heshiiska. Inkasta oo doorashooyinkani aynay suurtagal ahayn Ukraine, aanay suurtagal u ahayn Ukraine maadaama uu jiro sharci dagaal, haddana aragti ahaan waa la qaban karaa haddii heshiis nabadeed la saxiixo. Marka la eego damaanad qaadka amniga, ma jirto tafaasiil ku saabsan cidda bixinaysa iyo weliba sida ay u adag tahay. Tani waa mid ka hooseysa nidaamka ay isticmaalaan NATO ee qodobka shanaad ee ballanqaadka, iyo in weerarka Ukraine uu la mid yahay weerarada dhammaan dalalka lagu soo qaaday ee ka tirsan NATO. Kiev waxa ay dooneysaa in ka badan ballanqaad aan caddayn haddii ay tahay in la saxiixo. Soo jeedinadan muranka badan dhaliyey waxaa ka mid ah in Ukraine ay wareejiso dhulkeeda aysan haatan gacanta ku hayn, islamarkaana la dhimo tirada ciidamada qalabka sida. Ruushka ayaa muddo sanado badan ah isku dayayey inuu qabsado magaalooyin dhowr ah oo Ukraine, walow uu weli sii wado dagaalka ka dhanka Ukraine. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa dalbatay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro xilli dab xooggan uu ka kacay keymo ku yaala dalkaasi Iiraan. Iyadoo dabka ka kacay keymaha dalkaasi Iiraan uu sii fidayo, dowladda Iiraan waxa ay ku baaqday gargaar caalami ah oo deg deg ah si loo damiyo dabkaasi ka kacay keymaha. Meelaha gubanaya waxaa ka mid ah goobo ay hay-adda UNESCO u asteesay inay yihiin goobo dhaxal oo taariikhi ah. Diyaarado gaar ah oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen halkaas. Ruushka, Belaruus iyo Azerbaijan ayaa iyaguna muujinaya diyaar garowgooda ku aadan inay gacan ka geystaan deminta dabkaas. Dabkan ayaa markii ugu horreysay 20 maalmood ka hor ka kacay kaymahaas, kaasoo dherarkiisu dhan yahay 1000 kilomitir oo ku teedsan xeebaha badda Kasbiyaanka. Dabkan ayaa markii hore la xakameeyey toddobaad ka hor, balse mar kale ayuu dib ka soo labakacleeyey. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.